Raggu waa baastiriin ayay tiraahday Arama Qurux. Bal muuqaalkan daawo.
Ragga hadda jiro waa baastirin, xifaaltan kow. Markay rabaan inay kula dagaalaan, maseer maalaayacniya, waxaan jirinoo hore inay kugu qabsaan, waxaas dhan dumarkaa lagu yaqaanaa, mogta. Hadda niman waxaa arkaysaa kugu qabsanayo wax waa hore, qalad hore kaa dhacay. Marka sheekadaas oo hore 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 dadka soo qaado waa dumarka. Marka nimanka hadda waxaan leeyahay, kibirka iyo maseerka maalaayacniga ha dhaafaan, hana dhaafaan dagaalka. Hadda nimanka baa dagaalka ku
Aad iyo aad, ragga iyo dumarka, awal dumarkaa dagaal badnaan jiray.
Haa, dumarka dagaal badnaan jira, hadda raggii baa dagaal bateen.
hadda Aad iyo aad, waa runo, way dhacdaa.
Waa yaabanaha.
Runta, ragga qaar waa baastirin, laakiin dumarka qaarna waa baastiriin. Waxaa dhahday ragga qaar waxay kugu qabsanayaan wax hore hore hore. Adiga hadda waxaad tiraahday qofkii wax iga sameeyo lagama yaabo inaa cafiyo, meel baa ugu qorayaa tira clip aan daawanayo. Haddii adiga laftirkaaga qofku wuxuu kugu sameeyey aad meel ugu qoraysa, aad u dhaafeynin, see markaaga lagugu dhaafayaa? Sidoo kale waxaa dhahday ragga wax mar hore bay kugu qabsanayaan, way maseer badan yihiin baa dhahday. Haddii lagugu maseerin, haddii lagu ilaalinin, ma waxaa rabtay in lagaa dhigo bayla?